Wasaaradda Ganacsiga ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan muhiim ah ugu qabatay wadaagayaasha dhaqaalaha ee dalka. Shirkani oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wadaagayaasha dhaqaalaha ee hay'adaha dowladda iyo sidoo kale hay'adaha madaxa bannaan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasaaradaha horumarinta maaliyadda, maalgashiga iyo warshadaha, qorshaynta, arrimaha bulshada, baanka dhexe, hay'adda caymiska, hay'adda dhowrista tayada, rugta ganacsiga iyo sidoo kale ururka baananka Somaliland. Ujeedka kulankani ayaa ahayd in si qoto dheer looga wada hadlo caqabadaha waaweyn ee hortaagan kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo in la isla meel dhigo isla xisaabtan joogto ah oo ku aadan arrimaha dhaqaalaha ee dalka. Kulankani ayaa sidoo kale fursad u ahaa ganacsatada kala duwan ee dalka, iyaga oo halkaasi ku soo bandhigayay doodahooda ku aadan caqabadaha ganacsi ee ay la kulmaan. Intii kulanku socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay guulaha waaweyn iyo horumarka dhaqaale ee dalka Somaliland uu gaadhay sanadkii ugu dambeeyey, iyada oo la isla wadaagay qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha muhiimka ah ee la doonayo in la hirgeliyo si loo xaqiijiyo kobac dhaqaale oo muhiima. Ugu horreyn waxaa kulankani iyo ahmiyaddiisa ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga ee Somaliland.
Wadaagahani kooxda ka shaqaynaysa iyo xubnaha ka midka ah iyo wasaaradaha iyo hay'adaha hogaaminaya waxay ahaayeen kuwa ugu guusha badan leh marka la eego wadaagayaasha jira ee qorshaha horumarinta qaranka ee dalkeenna. Sidoo kale waxaa ka hirgalay isbeddello waaweyn oo la taaban karo, siyaasado fara badan, xeerar fara badan iyo regulations fara badan oo dhammaantood saameyn weyn ku yeeshay qorshaha horumarinta qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeenna ayaa runtii ka soo farcamay. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya wadaagahan iyo kooxaha ka soo shaqaynayay. Waa wasaaraddii saddexaad ee anoo wadaagahan ka mida aan imaado oon ka shaqeeyo. Wasaaradda qorsheyntan hore u joogay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyaduna wadaagahan ka midka ah, iyo wasaaradda ganacsiga oo iyaduna wadaagahan ka mid ah. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan weli wadaagahan ka tirsanahay. Wadaagahani guulaha uu gaadhay waxaa ka mid ah in dalkeenna muddadii uu qorshaha horumarinta qaranka ee koowaad iyo labaadba ay socdeen in imkaaniyaadka dhaqaalaha kobcinaya isbeddel weyn iyagana lagu sameeyey, maalgelinta dekedda Berbera lagu sameeyey, free zonka oo isagana la sameeyey oo la hirgeliyey, airportkii magaalada Berbera oo isagana la dhammaystiray, iyo corridorkii dhaqaalaha ee Berbera ilaa iyo Itoobiya ee isku xidhmayey oo isagana la dhammaystiray muddadii uu jiray qorshaha horumarinta qaranka ee koowaad iyo ka labaad. Iyadana waa arrin kaloo guul weyna oo dhaqaalaheenna dalka iyo guud ahaan geeska Afrika iyo dunidaba isbeddel weyn runtii ka horseedi doona. Iyadana waa arrin runtii bogaadin mudan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maalgashiga iyo warshadaha, baanka dhexe, hay'adda caymiska qaranka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka baananka ee Somaliland.
Waxaan u qirayaa maadaamoon shirka ESCOM aan intiisa badan 16-kaa shir intiisa badan aan joogay, anigoo mas-uuliyado kala duwan haya, institutions kala duwanna aan ku matelayey, waxaan qirayaa in shaqooyin badan iyo oo macnihii discussionadii halkan lagu hayay waxyaabo fara badan ay ka soo baxeen. Waxyaabahaan sheegi karo waxaa ka mid ah ee ka soo baxay shirarkaa kala dambeeyey bangigaan matelayayo badanka waxay u badnaayeen shaqooyin bangigu qabanayey. Waxaa aada looga hadli jiray maalgelin la'aanta iyo waxaa la yidhahdo access to finance-ka amba lack of access to finance, oo shirkeenna aada uga soo celcelin jiray, shaqa dadka shirkadaha iyo ganacsataduna ay aada uga caban jireen. Waxyaabaha caqabadaha kale jiray waxaa ka mid ahaa isku xidhnaan la'aanta baananka ee inay macnihii isdhex galaan, wax kala qaataan.
Baanka dhexe waxa uu kaluu qabtay isla sanadkan iminka dhammaaday iyo kan iminka lagu jiraba dejinta ama xasilinta sicir bararka ama sarif bararka, taasoo ahayd caqabad weyn oo dhammaan bahda dhaqaaluhu dhib ku haysa, hadday noqoto ganacsatada gaarka loo leeyahay ama ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hadday noqotoba xukuumadda. Taasina waxaynu ka galnay juhdi adag.
Maalmihii ugu dambeysay waxaynu ka soo bilownay oo suuqa markaynu lacagta gelinaynay 9,700 isagoo maraya sarifka, waxaynu keennay 8,950 ilaa iyo 9,000. Maantana halkuu maraya waad arkaysaan. Muddo dhowr bilood ah iminka waa u degan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ESCOM iyo guddidooda iyo wasaaradaha oo runtii shirar hore oo fara badanna soo qabtay, kanna dhammaanteen aynu qayb ka nahayna qayb weyn iyo waqti badan geliyey, maadaama uu yahay wadaagahani qayb ka mid a qaybaha ugu ballaadhan ee runtii maxay ahatay qorshaha guud ee qaranka ee saddexaad. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha UN-ka, hay'adaha kale maxalliga ah iyo shirkadaha ganacsiga iyo baananka oo runtii qayb weyn ka ah hawshan.
Wadaagayaasha dhaqaalaha iyo abaabulka door weyn ayay ka qaateen, muddo dheerna way soo wadeen. Waxaa qura inaga mudan yihiin waxa weeye inaan idhaahno Ilaahay idinka jisaay siiyo, dalkiina iyo dadkiinaba wax fiican ayaad u qabateen. Haddii aad isku tashateen oo aad ismaalgeliseen oo fikirkii iyo maskaxdiina aad tuujiseen, waa la gaari doonaa hankii qaranka.
Waa barnaamij oo doros ah oo wakhtiga soo socda iyo wakhtiga iminka ku jirnaba sidii dhaqaaluhu hore ugu mari lahaa loo fakiro ama loo muxuu aha loo samaysto sidii looga hirgeli lahaa. Waxaa iyaduna runtii ay ku ammaanan tahay dee xukuumaddu inay hawshaas fikirkeeda keento. Waxay kaloo ku ammaanan tahay inay qayb inaga siiso haddaynu nahay private sectorka oo aynu inaguna tala ku yeelanno si barnaamij midaysan oo isu dheeli tiran uu uga soo baxa meesha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay soona xidhay kulankaasi guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada ee Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali.
Wadaagahan kolley annagu quality control ahaan dadku waxay sodhayn war xagee ga soo galeen talow, laakiin waxaanu aaminsannahay inaan meelaha ugu muhiimsan role ka leenahay aanu ku jirno. Somaliland markaad eegto ama markaanu eegayno imika NDP 3-ga, waxaanu ugu jiray sideed mashruuc. Saddex ugu muhiimsan oo runtii imika waanu wadnaa oo gabagabayba ku dhow yihiin. Saddexdaas oo kale ahaa inaanu samayno shaybaadhkii agriculture-ka oo seedadhkii iyo alaabihii inoo imanayay iyo agriculture-ka oo dhammaantood inaanu shaybaadhkii samayno. Shaybaadhkaasna insha Allah procurementkii waa la sameeyey, hay'adda Trademark baa naga caawisay. June baana insha Allah uu dhammaystirmayaa sidaanu rajeynana insha Allah siduu qorshuu yahay. Sidoo kale waxaa jiray isna xoojinta iswaafajinta qiimeynta, strengthening conformity assessmentka, oo standardkii iyo testingkii iyo inspectionkii runtii isaguna ah.